Oo loo fiijin masaajidii baa laga caydhsan oo la fiijin. Maxaa loo fiijin? Maxay dembiga galeen?
3 cisho.
Kadibna waad noqonaysaan?
Insha Allah miyaan sii dhaafina.
Xaggee usii socotaan?
Ilaa Birqod.
Birqod oo Dhagax Buur xagga ka sii ah. Marka qorshihiina safarkana imise maalmoodood u qorshayseen?
40, 40 beri buu ahaa.
40 beri. Waxaadna ka soo niyooteen Fiiq. Maasha Allah.
Wacdiguna ma aha masaajidka kaliya, adaan kaga bilaabaynaa.
Adiga?
Salaada insha Allah ku dadaal.
Insha Allah.
Waqti walba.
Haye.
Insha Allahu warkaad war soo duubaysana war xaqiiqa ah inaad dadka u gudbiso.
Maasha Allah.
Sababtoo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaama waxaa weeye dad inay la keeni doono qowlalada la jeexayo ilaa dhagahay ka gaadhaan. Waa la weydiiyey nabigu calayhi salatu wasalaam, Jibriil buu weydiiyey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay Jibriil calayhi salaam, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dadka warka sheegi jira war aan jirin Oo been aha.
oo been ah. Maasha Allah.
Warkaas uu kala fidi jiraa ilaa uu jihooyinka meel walba ka gaadho. Marka insha Allahu tabaraka taala adna taasaan kula dardaarmaya.
Waxaad igula dardaarmi salaada iyo warkaan tabinaya inuu xaqiiq yahay.
Warkaa timinaysa inuu xaqiiq yahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Allah ku barasho.
Labadaba hadda gacantaan ku haya, waa inaan kusii dadaali.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, dhalinyaro yar yar baa ku jirtaa ee tabliiqa. Da' male soo maahan nin walbo?
Da male. Waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa niyar baa ka mid ah. Shabaab bay u badnaayeen. Waxaa weeye rag waaweyn baa ka mid ahaa. Abubakar Sidiiq baa ku jira radia Allahu canhu. Waxaa weeye dhalinyar baa ku jirtay. Marka diinta dadka muslimiinta way u wada siman yihiin. Qof walba inuu diinta waxaa weeye xadhigga Nebi Maxamed qabsaday calayhi salatu wasalaam, taasaan ku dadaalaynaa.
Sahaydi.
Kuwii ummadda shirkiga ugu yeerhaya waad keenteene, baarlamaankii mushrikiintaaba baad keenaysaane, maxaa tabliiq loo cadhsan? Yani waxaan diin ma aha, waa hawlaheena urur nin nacbaysi weeye mooye diin wacan ma aha. Gaalaaba loogu yeedhi, ii sheeg muxuu ahaa maraakiista islaamka la furahay, gaalo lagu soo dhawaan, sodho loo shubay, master hebel baa la yidhahda, hebel madaxa loo taagahaya. Waad miskiino, ina alxamda lilah, ina falaaxana wanajaxna fi hadi dunya wafi alaakhira bimtithaali awaamir illah wajtanabi, wa hada yaxtaaju ilaa juhdin. Howlaha ku haya lama ogolo meesha in la keeno. Warkaa waad fahanteen bay la tahay, caawad la kaftamo ilaa kala ka socdo. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray Cumar: tacaalow nasdad iimaana, aan iimaan kororsanay kaalay. Cumar aharkaasi dacfi baa ku jira, laakiin aathaar lamida waa ka sugantay imaamku. Warawaa, wuxuu kaloo ka wariyay can Mucaad bni Jabal annahu qaala: ijlis bina nu'min saaca. Mucaad bni Jabal isagu hawsha waa ka sugan tahay, athar saxiixa ghaayatan canhu wey. Ijlis bina, ina fadhiis buu odhan jiray, nu'min saacatan, aan Ilaahay rumayna. Bimacnaa waa maxay? Nasdaadu iimaanan. Wanaga kusoo marray labadii kitaab ee hore kusoo marray qadiyadda ayada. Warawaa can Abi Darda. Saa waxaan u leeyahay, waa dhoweyd baa nin aan qaraabanahay baan ka waaniyey xumaan, muddaan daba taagnaa, wax walbaan sameeyey, waa dhaqaajin waayo. 2008 bay ahayd. 2009-kii Ilaahay amarkii unbay niman tabliiqa heleen.